Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oon dowladda u baaqo. War shacibka reer Hirshabeelle waa idin jecel yihiin. Sababad rabitaankooda aad ku daba martaan ood uga cabsataan oo aad isdhahdaan musharax hebel ma rabne, musharax hebelaan rabnaa, meesha ma taal. Rag waxaa ugu liita, raallina iga ahaada, rag waxaa ugu liita naag rabta ninkii xooga. War waaba ku rabtaa, maxaad u xoogaysaa? Shicibku waa idin rabaa, waa idin rabaan, dowladda waa rabaan, weliba dowladdan hadda jirta waa rabaan. Meeshaan ka soo bixi mayso wax dowladda ka soo horjeeda. Haddii walaalaheen iyo kuwa maqanoo hadda Xamar jira oo aad u yeerteen, haddii ay mid uun uu soo baxo, kuwaasaad u yeerteenoo caawad ila baryaane, waxaad u soo sheegteen bay halkan ka qabanayaan. Annaguna haddaan ku soo baxno, dowladnimadaan rabnaa, dowladdaanaan rabnaa. Kalsooni muujiya, shacabkiina muujiya. Wax la qasbo faa'iidaday dhashay waad aragteen, horaad u aragteen, intaad ku aragteen maamullo kalaad ku aragteen. Bilaa calaykum, dowladnimadu waa in shicibka iyo xildhibaanada metela la siiyo space ay go'aankooda ku gaaraan. Haddii taa la yeeli waayo, markhaatiyaad ka tihiin, baabuur wasiirra leeyihiin ayaa musharaxiin wadaa beledkaa jooga, ciidamo dowladdu soo dirtayaa musharaxiin waardiyeeyoo beledkan jooga, markhaatiyaad ka tihiin. Beesha caalamku waa u jeedaa. Hadhowdha waxaa la leeyahay, maxay beesha caalamku noo saacidi weyse? Haddii sharciyadda laga leexdo oo qaanuunka dawligaa laga leexdo, seena loo caawi? Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oon dowladda u baaqo. War shacibka reer Hirshabeelle waa idin jecel yihiin. Sababad rabitaankooda aad ku daba martaan ood uga cabsataan oo aad isdhahdaan musharax hebel ma rabne, musharax hebelaan rabnaa, meesha ma taal. Rag waxaa ugu liita, raallina iga ahaada, rag waxaa ugu liita naag rabta ninkii xooga. War waaba ku rabtaa, maxaad u xoogaysaa? Shicibku waa idin rabaa, waa idin rabaan, dowladda waa rabaan, weliba dowladdan hadda jirta waa rabaan. Meeshaan ka soo bixi mayso wax dowladda ka soo horjeeda. Haddii walaalaheen iyo kuwa maqanoo hadda Xamar jira oo aad u yeerteen, haddii ay mid uun uu soo baxo, kuwaasaad u yeerteenoo caawad ila baryaane, waxaad u soo sheegteen bay halkan ka qabanayaan. Annaguna haddaan ku soo baxno, dowladnimadaan rabnaa, dowladdaanaan rabnaa. Kalsooni muujiya, shacabkiina muujiya. Wax la qasbo faa'iidaday dhashay waad aragteen, horaad u aragteen, intaad ku aragteen maamullo kalaad ku aragteen. Bilaa calaykum, dowladnimadu waa in shicibka iyo xildhibaanada metela la siiyo space ay go'aankooda ku gaaraan. Haddii taa la yeeli waayo, markhaatiyaad ka tihiin, baabuur wasiirra leeyihiin ayaa musharaxiin wadaa beledkaa jooga, ciidamo dowladdu soo dirtayaa musharaxiin waardiyeeyoo beledkan jooga, markhaatiyaad ka tihiin. Beesha caalamku waa u jeedaa. Hadhowdha waxaa la leeyahay, maxay beesha caalamku noo saacidi weyse? Haddii sharciyadda laga leexdo oo qaanuunka dawligaa laga leexdo, seena loo caawinaa? Haddii shicibkii maalin walba la jajuubo, see kalsooni lagu helaa?
Musharax Maxamed Kiish ayaa dhankiisa sheegay inuusan ogeyn faragelin dowladda ay ku hayso doorashada Hirshabelle. Wuxuu sheegay in doorasho tan ka horreysay ay ka dhacday Galmudug, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan faragelin.
Jira moogtahay malo iyo in muxuu ahaay toole dadku ay danniyaan. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ina bacda dhanni ithmu walaa tajasasuu. Marka waa malo oo waxaan hubno ma hayno. Dowladda hadda jirtana loogama baran inay Galmuduga horteen lasoo dhisay, faragelin kuma maqal, laakiin xoogaa waxa uun maladana keenay hadda bixitaanka maantaya oo laga yaabo in nin walbaaba dantiisa iyo uun xulufaysi u baxay. Waxaan u malaynayaa muxuu ahaa dowladda hadda jirtaahi inaysan ku adkayn inay qof ay tiraahdo Hirshabeellahaas laga soo dhex saaro.
Maxamed Cabdi Waare ayaa sanadkii hore la tartamay madaxweynihii xilka ay ka qaadeen baarlamaanka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble.